Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda ugu sarsareysa hay-adda Save the Children, waxaanay madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyeen hanaanka ay dalka uga shaqeeyaan, kana jawaabaan kolba xaaladda timaada, sida duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo ka mid a Somaliland. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in muddo badan ay ka howlgeli jireen Somaliland xafiiska hay-adda Save the Children, dalkana laga furay sanadkii 1951-kii, haddana ay mashaariic kala duwan ka wadaan gobolada Somaliland. Waxaana hogaaminayay mas-uulka hay-adda Save the Children, Master John Nilson, oo ah maamulaha guud ee hay-adda u qaabilsan wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, Master Jacob, iyo madax kale oo ku wehelinaysay kulankan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu mas-uuliyiinta hay-adda The Save Children uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee ay dalka uga howlgalaan iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Somaliland, waxaanay sharaxaad ka siiyey qaabka ay dowladda Somaliland ula shaqaynayso hay-adaha caalamiga, islamarkaana ay soo dhoweynayaan mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee ay ka wadaan gobolada Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Sidoo kalena mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan islamarkaana ay xoojin doonaan wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ay la leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, siina wadi doonaan mashaariicaha kala duwan ee ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.